Abiy Axmed waa ninka cir halkeebuu mara yaa maadaga garanaynaa oo waayo soo ninkii lahaa maaha haya, soo ninkii lahaa hawadaanu xukunaaya. War hawada garan mayne, meel buu ka dusay. Balinkaadaa weydiiya kii halo Ismaaciil Cumar Geelle, war ciro ma haysaa ciro? De horta mid waliba yaan odhanin way ninkii hawada maamulaye EVC ya. Waa ninkii meeluu maray ma haysaa EVC na ma jire, xaaladoo kulushahay wallahi me ma hadal badniye, miyay kugu duntay adna? Iminka ma ninkaaga weyna waxaad ku mashquushayeen nimankii la odhan jiray Cafar. Waa ninka maxaa u qaban weydeen baan ku idhi, nimankii miigaga watay ee Hargeysa dul maraya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo indhaha marmaranayo, madaxa hoos u rogay.
Weligii taraamna la hadli kari waayey. Oo miyuu la hadli karaya bilaa meesha?
Ninkaa maxaa ku dhacay ba markuu madaxa marmaranaya ee madaxa hoos u rogay?
Mid baa ku dhacday. Waxaa kaloo dhan wuu ka jawaabi lahaa, waanu dafari lahaa. Raashinkii u dambeeyey Xamar lagu boobay WFP lahay ee la arkayay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo dowladdii oo dhan oo tuurta ku sidata iyo xataa waxaa ku qoslay Firdhiya jooga, Firdhiyo mid jeexmay buu halkaasu dhao, xagga dambe ka daadanaysaa, weel baa lala daba socdaa. Weli hordiya waxaa Laascaanood la gaari lagu bakti meesha. Horta raashinka ceebta keenay horta waa kaa. Dee kama jawaabi karayo, dad in yeelato dee ma jawaabi kartid.
Waa beertaasaa ku damqanaysa.
Meeshii baa lagu taabanayaa dee. Ma ninkaaga raashinkii boobay halkee baa dowlad ku sheeganaysaa? Axmed Saalaxna yaa lala yaabin, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekhba fadaxadaasi ka gabadeen dee. Badii raraaye isdhuubayey wariyayaasha ahaa sidii hablaha xishoonayey intay aamuseenoo saakabaa laydala dulmaro ay aamuseenoo madaxa hoos u rogeen ayaa baasabooradiina lagala noqda. Bal nimankaa waxaa ku dhacay tay Tangaleed iyo inankii Gadheeraa iyo Fodhani iyo wixii ay Ilaahay yar u haysteen, Ilaahay yaraayay ku wareegayeen ee baasaboorka ah iyo lagala noqoy. Ma sidaa xor iska noqdaano waxay doonaan yidhaahdaan. Dhammaantoodba waxay ka dhargeen bilibili ama tramadol. Nimanka garan kari waayey dowlad la aqoonsan yahay baa aflagaadaynaysaane, sidee baa laydiin dhegaysanayaa oo kuwaasaan tramadol cunin? Hawada ma soo mari maayo, F-35 baa soo qaadaysaa markuu soo noqonayo.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taabtaabtaan, muuqaalkana sii fogeeya. Dagaal diblomaasiyadeed baynu ku jirnaa, qadaadweyntii baynu iska celinaa, muuqaalka fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Soomaaliya sida la sheegayo, wasiirkii gaashaandhigga ninkii loodhan jiray Fiqi, waxay yidhahdeen madaxweynihii Somaliland waa tahriibay. Ninkii Fiqi qoraal buu ku qoray Facebookiisa, uu yidhi qofku markuu tahriibo waddankii u socday markuu gaadho wuxuu soo diraa sawiro si loo aqoonsado meeshii inuu gaadho nabad tegey. Bal arrimaha ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ninka loo Xasan Balooshe iyo Mahad Salaad iyo Xasan Daahir Aweys iyo Faarax Macalin, dhammaantoodba waxay ka dhargeen bilibili.
Bilibili waaxay?
Waxa weeyaan waa kiniin laga isticmaalo Xamar ama jilcaduulaanka maaragtay bahalka la yidhaaho ayaa intaa la qaadabaa la qallajiyaa, dabeedna waa la tumaa. Marka la tumana waa la ursadaa. Waxaa lagu leeyahay xashiishadu ma gaadho halkii ay gaadhayso.
Waaye, bilibili kaasaa la yahdaa.
Bilibili kaas ama tramadol. Waxay ka dhergeen waxoodii, waxay dhammaantood joogeen xeebta lahaa Liida. Xasan Daahir Aweys layna odhan jiray waa wadaad. Caawa waxaan ku idhi isagoo surwaal gaaba sita ayuu dhex fadhiyay, waan daawanayey xeebta Liida. Wuxuu yidhi dadka waqooyi jooga way gaaloobeen, waddadii bay ka leexdeen, way kufriyeen, iyadoo toobadda loo qabtay mooyaane wax kale ka suuroobi maayaan. Farax Macallin ayaa beri waxa la weydiiyey inay ilig, wuxuu yidhi Faarax Macallin waa telefoonkan yar maaragtay, telefoonkan markaad imanka dariiqa maraysa maaragtay, halka dhexee laamiga dhirta lagu beero ayuu ku yaalaa. Dabeedna shil wax yar baad ku ridaysaayoo halkaasaad ka hadlaysaayoo waxoogaa yaroo kooban ayaa waa kumeelgaadh moogta. Oo berigii hore aan moobiladu jirin muddo ayuu badnaa.
Sibtationka oo kale ahaa.
Haa, imankaba uu yahay oo uu ka jaban yahay ka kale moogta. Marka wadamadaa dibadda joogto kanaa shilin iyo wax iskaga ridanaysaayoo qofkuna inuu telefoonkaagaba hadduu doono aad u yar diidayso maaragta, halkaasaad kala soo hadlaysaa. Wuxuu yidhi Faarax Macallin waa kaasoo kale gawladii.
Waan garta.
Wixiise waa ku shuba buu yidhi, fadlan ku shubaa la yidhaahdaa.
Waaye, Somaliland makama kushudaas kula dagaalamaya.
Markaa wuxuu yidhi dhowr goor buu anigaba nagu yidhi nagu shubtay, waa u diiday buu yidhi. Farahaadu ka qaadna. Faarax Macallin ninkii doonayow Horta waa kaa buu yidhi, waa ku shubo gowladii.
Waay.
13 madaxweyne ayaa soo maray dowlad deegaanka.
Deegaanka Soomaalida.
Ah.
Waay.
Saddex marka laga jaro maxaa hadhay?
10.
10 kuwa waa reer Cabdille. Haddii ogow, Jubbalandna waa reer Cabdille, Axmed Madoobe waa reer Cabdille. Ogaadeen halkaasay ka taagan yihiin nimanka reer Cabdille marka laga reebo.
Waay.
Dowladnimo aale halkaasay ka taagan yihiin nimankan waxaa la yidhaahdaa Cawlyahan, Cawlyahan iyo reer Afgaab iyo Ii kaadi horta aan ku dhameeye.
Baliikaadi calo. Waay.
Nin Cawlyahana beri lagu yidhi oo reer Afgaaba ayaa yidhi waa xajaya.
Waay.
Dabadeedna waxaa la yidhi dirsodigana sahay sidanin.
Waay.
War naga teg buu yidhi, mageel reer Afgaab leeyahay oo caana ka maalaan waayayaa buu yidhi.
Waay.
Ilaa iyo xajka.
Waay.
Marka waxa weeyaan Faarax Macalin horta waa Cawlyahan.
Waay.
Waa reer Afgaab.
Waay.
Waa geelan caana ka maalan miyaan waayayaa weeye. Marka waxaa leedahay markaa hadlaysaan de caqli ku dari maysaane habeenkii iyo maalintii bal hadalkiinu ha kala socnaado.
Nimankaa madaxda ah ee Somaliland challenge garaynaya dee madaxda Soomaaliya bilibili bay cuneen iyo tramadol bay cuneen, leedin kala saari maysee.
Madaxdeedii
Waxaan ku iri raggu waxaa lay buqmaal iscalaashanaya calow. Ma challenge-ga iyo tartanka ay kula jiraan baad ugu sababeynaysaa ayaad leedahay tramadol bay cuneen?
Ma wax caqliga galaa lagu hadlaa.
Waay.
Wax caqliga galaa ayaa lagu hadlaa. Waxay lahaayeen Waxay qoladii qadaadweyn tahay qoraysay caawa saddexda qof ee tegey shirka ka qayb gala.
Maxaa caqliga gelaya markaa? Switzerland jooga.
Switzerland jooga, saddexduba waysaa.
Waay.
Waxay sheegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gabadha xoghaynta u ah iyo qof kale, saddexduba waa Isaaq bay yidhaaheen.
Waay.
Cirana waa ugu tegey bay yidhahdeen, waa ku afar.
Waay.
Hawsha isagaa fududeeyuu leeyahay dowladdii.
Waay.
Dee wadamada Carabtuba meel bay isugu tagaan markay shir ka qayb gelayaan. Maxaa iskaga xidhan?
Waay calow.
Somaliland maanta aqoonsi bay ka haysataa caalamka. Waxaanaa shubaysaan cid Dhegaysanaysaa dee way iska yar yihiin nimanka garan kari waayey.
dhegeysanaysa.
Dowlad la aqoonsan yahay baa aflagaadaynaysaane. Aane sidee baa laydiin dhegaysanayaa oo kuwaasaan tarama dal cunin?
Somaliland ma sidii hore talo markaa moodaya aanay aqoonsiga lahayn?
Mayde waxaa haysta garasho la'aan.
Waaya, madaxtooyadii caawiya hadasha, afhayeenkii wuxuu yidhi waxaa laydinku hayaa dabagal xogeed ka xogta Somaliland ee madaxweynaha safarkiisa inaanu qarino oo wax laga baaraan tegey. Godkaasi maslada waa god ay madaxtooyada iyo maamulka Somaliland heleen.
Adeer waa taqule wax ku kala soconayaan imanka ay wax ku hagaagayaan.
Waay.
Waxay lahaayeen bal halkaa tegaya halkuu soo maraya F-35 baa soo qaadaysaa gowladii.
Waay.
Hawada ma soo mari maayo, F-35 baa soo qaadaysaa markuu soo noqonayo.
Waxaan maqlaynaa in dalalka jaarka ah madaxweynaha markii laga quustay ay nimankii Soomaaliya telefoon ku dawaqiyeen oo ay weydiinayaan meelaha uu joogo.
Halow Abiy Axmed, waa ninka Cir halkeebuu mara? Yaa maadaga garanaynaa oo waayo soo ninkii lahaa maaha haya, soo ninkii lahaa hawadaanu xukunaayaa. War haye, war hawada garan mayne, bahalkii meel buu ka dusay. Baliikaada weydiiya kii. Halo Ismaaciil Cumar Gelle, war Ciro ma haysta Ciro? Yaa de horta mid waliba yaan odhanin waa ninkii hawada maamulaye EVC ya dee yaa waa ninkii meel maray ma haysta EVC ma jire. Xaaladdu waa kulushahay wallahi, xaaladdu waa waalta xaaladdu. Yaa dambe ma hadal badniye, miyay kugu duntay adna? Dambe waxaad iska celin waanaan iminka ma ninkaaga weyna waxaad ku mashquushay Cafar yaa.
Waa bala siyaasi Fawarqi garaac kii la tiraya.
Bal iga daa, iga daa, iga daa. Alaa madaxweyne Fawarki siyaasi Ciro xaguu mara Ciro hawada iyadu marada maxaa u qaban weydeen? Waa ninka maxaa u qaban weydeen baan ku iri. Yaa u fududeeyey nimankii miiga gawatay oo Hargeysa dul maraya? Haye, oo anigu ma Ma kuwaasa fududeeyeba oo yaa horta diyaaradaha yaa watay yaa war waa garta, waa garta, bal waaye waaye.
Calow, iminka telefoonkan aad qabsatay yaa sidan ka dhigan? Ma nimankii Fiqi iyo Soomaaliya sidan ku jira?
Wallahi waa tabtaa ku sheegay, ninkiina xaguu soo maraya F-35 baa sidee F-35 ayaa diyaaraddu la socday gelbinaysaa.
Halkaasuu xaal maraya.
Halkaasuu xaal maraya.
Waaya, xogo sirdoona oo soo baxay caawa waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay caawa casharaf u samaysay madaxweynihii iyo madaxdii kale ee caalamka, halkaasoo la doonayo in shirdoceedyo madaxweynaha iyo madaxda kale galaan. Safarkan iyagaa fududeeya baa layidhi. Howlaha maxaad kala socotaa, calow?
Howlaha waxaa kala socdaa inay dhowr dal casho sharafta loo wada sameeyey, Somaliland ka mid tahay, oo ay dhammaantood ma yihiin saaxiibada Israa'iil. Imaaraadkaa ku jira, Hindiyaa ku jirta, Maraykan baa ku jira, waxaa ku jira dad badan baa ku jira, ilaa Koonfurta Suudaan baa ku jirta oo saaxiibada Israa'iil iyo Maraykanku leeyihiin. Waxaa ka soo bixi doona war la yaaba.
Dhulgariira.
Sidoo kale jaaliyadda ku sugan dalka Canada waxay casuutay safaaradda Israa'iil ku lahayd Canada. Caawa way wada fadhiyaan.
Maxaa laga wada hadlaya markaa?
Waxaa laga wada hadlayaa in waxyaalo badan dee laga dhaaliciyo Israa'iil. Dunida kale horta madow baynu nahay inagu. Madownimaduna horta weligeeda laga bixi mayso.
Waan garta.
Waagii hore sawdilaaliin baynu ahayn iyo turjubaanne iyo waxaan dhaamin. Ninkayga halkan fadhiya ninka ka ilbaxsan horta ma lihidin.
Macali, halkaa nagu noqo dee, waad halkaa waadna dhex marsatee.
Waa idin caddaynayaa. Waa idin caddaynaya. Dunidu oo dhani wax walba intay samayso ayay ashkatadana kaaga horeysaa. Oohinta haddii lagaaga horeeyo, Khalaas weeye.
Haa, khalaas. Waa hasha geela cuntay cawaada.
Haa. Ma ooyi kara inagu. Waa ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Qadaafi? Maxaa lagu riday? Intaa lagu kiciyey duufaan ayaa markii uu soo dhaqaaqayna Banqaasi iyo magaalooyinkii u dhowaa waddankii waa laysu soo baxa. Calamo cad baa la qaatay, naga soo gaadhay, naga soo gaadhay, naga soo gaadhay. Wallaahi sidii markii baa saa loo soo gurmaday dee. Qaramada Midoobay saqdii dhexeeyoo la horday, nin walba gurigiisa laga toosiya leekstotos. Waxaa la ansixiyey laga gaadho dadka shacabka ah dowladii. Waba inaga Sacuudi Arabia iyo Masar iyo Turkiya isu keen baa haystay. Halkan intaynu u baxno khayryada istaagno, maxayna diinayna naga soo gaadhay, naga soo gaadhay.
War Maraykan
Wallaahi Maraykan iyo Israa'iil iyagoo saa konkoonsan Ayaa barqadii soo gelayaan.
Ha, ayay soo gelayaan.
Waxa weeyaan afarta koonana laga soo weerarada odhanaysaa. Xaggan Etoobiya iyo Jabuuti baa naga soo weeraray. Xaggan Turki iyo Masar baa naga soo weeraray. Xagga kan maxaan ku idhahdaa, cirkii waana laga haystaa. Meelaanu galla ma hayno, naga soo gaadhay, naga soo gaadhay baa la yidhaha.
Naga soo gaadhay baa hadhay.
Isugu soo baxa aroorta khayriyada, calama cadcad qaata, naga soo gaadhay dhaha. Wallaahi dunida oo dhan oo saa u arkaynaysa kuwa imanaysa.
Waaya calow.
Ma ninkayga waxaa aqoonsan ee garanaya cid la garanaysaan waaye anigu.
Alla ilaah bay ka baxday su-aashii. Marka hore waxaan islaagu soo camirayaa.
Aniga ninkan saas ku camiraa.
Shirka oo ahaa dee shirkii dhaqaalaha dunida waxaa lagu dhex arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, ninkii aad lahayd beeshan uu kasoo jeeda, oo indhaha marmaranayo, madaxa hoos u rogay.
Weligii dareemna la hadli kari waaye. Oo miyuu la hadli karaya bilaa meesha?
Dee ninkaa maxaa ku dhacay ba markuu madaxa marmaranaya ee madaxa hoos u rogay?
Mid baa ku dhacday. Waxaa kaloo dhan wuu ka jawaabi lahaa, waanu dafari lahaa. Raashinkii u dambeeyey Xamar lagu boobay WFP lahayd ee la arkayay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo dowladdii oo dhan oo tuurta ku sidata iyo xataa waxaa ku qoslay Firdhiya jooga, Firdhiyo mid jeexmay buu halkaasu dhao, xagga dambe ka daadanaysaa, weel baa lala daba socdaa. Isagu weli ordaya, wuxuu leeyahay Laascaanood la gaari lagu bakti meesha. Gawladii horta raashinka ceebta keenay horta waa kaa. Dee kama jawaabi karayo. Markii uu madaxa goosan lahaa, odhan lahaa maxaad ka hadlaysaa raashinkii mee?
Waayahay, Turaamooyin ogeyn wuxuu meeshaa ka shubay, uu yidhi dadka dunida ugu liita, ugu musuqmaasuqa badan oo Soomaaliya ku sheegay.
Alla inan kunyo inan baliidsan ahaa, haye.
Ilaa ilhaantoodii ku daray.
Haddee haye.
Bal niyahow, markaa waddan uu saa forumka ka mid oo fadhiya in madaxweyne kale waddan waxaa ku dhaho, bal maxay ka turjumaysa? Miyaan ku jawaabi karayn?
May kama jawaabi karay, in bay leeyihiin. Haddaad in yeelato dee ma jawaabi kartid.
Waa beertaasaan ku damqanaysa.
Bay meeshii baa lagu taabanayaa dee. Ma ninkaaga raashinkii boobay ee dowladda halkee baa dowlad ku sheeganaysaa? Haye, raashinkii lagugu kaydka ahaa WFP meeyi baa lagu odhanaya. Wax jawaabaad celiso ma jiro. Midda kale dee public buu ahaa, kabaradii adduunka oo dhan baa hayey. Marka waxa weeye waxba Saalaxna yaa lala yaabin. Xamse Cabdi Barre iyo ninkii la odhan jiray Xasan Sheekhba Fadeexadaasi ka gabadeen dee, dabadeedna ka yara miskiinkaabay meesha ku gufeeyeen.
Waay. Ha, ee ra'iisul wasaare
Iska fadhiisa bay yidhaaheeno. Hadhow marka dee wax la qaybinayo, wixii laynoo ogolaado dee soo qaad.
Iminka waxaa la yidhi kacaan baad noqotay, maxbaa ka jira arrintaa?
Anigu Ma raacay, waxaan raacay Aqoonsiga iyo difaaca qaranka.
Kacaankaad raacdaa la yidhi. Aqoonsiga. Difaaca qaranka.
Ha, oo cid kaloo u guntan baan waayay.
Waay.
Inamadii yararaaye isdhuubayey weriyayaasha ahaa ee sidii hablaha xishoonayey, intay aamuseenoo saakabaa laydala dulmaro, ay aamuseenoo madaxa hoosu rogeen, ayaa baasabooradiina lagala noqda. Bal nimankaa waxaa ku dhacay tay.
Waay, xag iyo xaggaba seeg.
Xaggii Xasan Galeed iyo inankii la odhan jiray inanka dheeraa iyo Iyo Fodhani iyo Maxaa ku dhacay?
Ha, Fodhaadhi. Waay.
Wixii ay Ilaahay yar u haysteen, Ilaahay yaraayay ku wareegayeen ee baasaboorka iyo lagala noqoy, ma sidaa xor iska noqdaano waxay doonaan yidhaahdaan.
Waayo calow, waxaa la yidhi dalka saddex warbaahinood baa xor ah markay qarannimo timaadana difaaca.
Laba waa gartay, haye.
Waxaa la yidhi waa Ibraahim Caydid iyo Cali Dulduul iyo Xood TV. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxaa ka jira waa dhab.
Waay.
Been Ilaahay may sheegin dowladii.
Waay.
Dee inagu dalkeenu aaminsana, halkan baynu ku dhalanoo ku dhimanayna oo ku dhalanoo ku dhaqanay dee.
Dhaliisha xukuumaddu leedahayna waynu sheegnaa, ma qarino.
Waa abad yaa ka yaabin.
Waaye, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, xisbigii Kulmiye, guddoomiyihii Maxamed Kaahin maanta wuxuu magacaabay guddoomiyihii golaha dhexe oo kumeel gaara, nin yaroo dhalinyaraa leeda Muse Selef. Ninkaasi xaguu kasoo jeeda horta?
Selef waa nin Ciidagalo reer Gobdoona.
Waaye.
Dowladii.
Waan gartay.
Oo nimankii magaalada iska lahaa.
Khilaafkii xisbiga Kulmiye halkaa ma ku hadhaya markaa?
Oo dee beri hore u hadhay, miyaanu kaasu dhammanay wey.
Waay.
Idinku horta maxaa ku jeceshay inuu khilaafkiisu sii socdo?
Mee horta nimankii markaa jecel maxaa lagula hadlayaa booska laga qaaday? Ila ciidagaa la siiyo, saamigaasi suma qalmee.
Dee miyaanu weji ahay ninka sheegaysa?
Ha.
An waxaa weligii buu iska yaqaanee, waxa weye wax cusub baa la isweydiiyaa dee.
Waay.
Ilaa iyo udub buusan ahaa weligiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.